Midowga Afrika ayaa ku booriyay Ruushka iyo Ukraine inay sameeyaan xabad joojin degdeg ah oo ay furaan wadaxaajood siyaasadeed oo aan dib u dhac ku imaan, iyadoo ay garwadeyn ka tahay Qaramada Midoobay, si caalamka looga ilaaliyo cawaaqib ka dhalan kara dagaalka. War qoraal ah oo ka soo baxay Guddoomiyaha Midowga Afrika iyo Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa labada hogaamiye waxay ku baaqeen xabad joojin, iyagoo xusay inay dani ugu jirto nabadda iyo xasiloonida xiriirka caalamiga ah, iyadoo loo adeegayo dhammaan shucuubta adduunka. Guddoomiyaha hadda ee Midowga Afrika iyo madaxweynaha Senegal iyo guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki waxay muujinayaan sida ay ugu walaacsan yihiin xaaladda aadka u daran ee khatarta ee ka jirta Ukraine, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen Guddiga Midowga Afrika. Madaxweynaha iyo sidoo kale Muuse Faki ayaa muujiyay walaaca ay ka qabaan xaaladda ay ku tilmaameen mid aad u daran oo khatar ah oo laga abuuray Ukraine. Waxay ku booriyeen Ruushka inuu ixtiraamo sharciga caalamiga ah, isla markaana uu ogaado in lama huraan ay tahay ixtiraamka sharciga caalamiga ah, madax-bannaanida dhuleed iyo madax-bannaanida qaran ee dalka Ukraine.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.